Haddii aan u nimaadno dareenka dhadhanka, waxaa noo qaabilsan carabka. Carabka waxa uu leeyahay waxyaala loo yaqaano taste buds. Waxyaalahaas ayaana ah waxyaalaha dareenka carabka siinaya, taasoo noo suurtagelinaysa in waxa uu noo dhadhamo. Dareenka carabka waxa uu dhadhamiyo waxaa loo kala qaybiya ilaa iyo afar qaybood. Waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano macaanka, sweetka, iyo carabka wuxuu kala cafan. Dareenka carabka waxaa loo kala qaybiya ilaa iyo afar qaybood, aan ilaahda ilaa iyo shan qayboodna waa la gaarsiiya. Carabka waxyaalaha uu dhadhamiyo waxaa ka mid ah dhadhanka cusbada ama dhanaanka oo loo yaqaano salt, dhadhanka macaanka oo loo yaqaano sweet. Dhadhan kale waxaa jira loo yaqaano bitter taste. Dhadhan kale waxaa jira loo yaqaano sour taste. Waxaa lagu soo daray dhadhan shanaad oo loo yaqaano umami. Shantaas waxyaalood ayaa loo kala qaybiya carabka waxa uu dhadhamiyo. Bani aadamku waxa uu leeyahay 2000 ilaa iyo 4000 oo wuxuu leeyahay carabkeena taste buds ah ama waxyaalo dhadhanka dhadhamiyo. Kadibna maskaxda loo diri doonaa, kadibna maskaxda ayaa waxay soo tarjumi doontaa wixii aan dhadhaminay iyo wixii ay ahaayeen. Carabka waxaa la sheegaa waxa uu dhadhaminayo haddii ay yihiin wax aan ahayn salt ama sweet, wixii kasoo haro inay yihiin wax ay sun ay ku jirto ama acid oo ku jiro. Tusaale ahaan, bitter taste iyo sour taste oo kale. Waxaa la sheegaa in waxyaalaha dhadhankaasi leh ay yihiin waxyaala acid ah ama bani aadamka dhib u ah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismillaah. Waxaa jirto macluumad ku saabsan dhadhanka. Waxaa jira wax loo yaqaano olfactory referral, taasoo macnaheedu uu yahay in waxyaalaha qaar oo aan urinayno ay saameyn ku yeelanayaan dhadhanka shayga aan urinay. Waxaa la sheegaa, macluumaddaas waxay sheegaysaa qofka wixii uu uriyo, cuntada uu uriyo, urkaas uu cuntada uu uriyay ayaa maskaxda la geenayaa, waxayna qayb ay ka noqonaysaa qofkaas cuntada haddii uu cuno dhadhankii u dhadhami lahaa ama urtii u urtay oo u uriyey ayay wuxuu ku sababaysaa in cuntada uu maskaxdiisa ay ku fasirto in cuntadan ay tahay cunto aad iyo aad u macaan. Waxaa arrintaas xoojinaya qofka markii uu hargabsan yahay oo sankiisa uu duuf badan uu ka socdo ama biyo badan, waxaa yaraado dhadhankiisa. Waxaa marka xiriir ka dhexeeya, wuxuu xiriir ka dhexeeya dareenka urinta iyo dareenka dhadhanka.